Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa isticmaalka Jet Audio, waa kaalintaadii kombyuutarka oo idiin soo gudbinaysa barashada Jet Audio, sidaad u baran lahayd Jet Audio. Waa barnaamij loogu talagalay inaad kombyuutarka gudihiisii aad kaga duubto cod ood internetka ah ama microphone ama wax kastoo kombyuutarkaada ka dhex dhawaaqayaba oo cod ahaan u qabata. Marka waa barnaamij aad u fiican oo qiimo badan. Tallaabooyinkan qaadayna step by step waa tallaabooyinkin barashada Jet Audio noocaas waay. Markaa aragta qaabka isticmaalka, ko waxaan samayn doonaa download ayaan tegi doonaa, waan soo download garayn doonaa. Second, waxaan tegi doonaa websitekaasa kasoo download garaynaysa, www.jetaudio.com. Kadib waxaan dhihi doonaa install, waa rakibi doonaa siday iskugu xigaan. Kabacdi configure ayaan ku sameyn doonaa, oo ah waan rakibaynaa oo configuration waxbaa kaba bedelaynaa qaabka wax loo duubayo wax la midka. Kadib waxaan sameyn doonaa ardayga explain, waan u qeexi doonaa. Intaas tallaabo ayaan qaadaynaa insha Allah. Ila soco tallaabo tallaabo. Waxaan suubinaynaa marka haddii saas tahay, waan baxaynaa, waxaan tegaynaa website-keenii lagu magacaabay download Jet Audio ayaa tegeysaa. Soo ku wada marka wuxuu ku geyn doonaa website-kan ku geyn doonaa. Markuu website-kan saan usoo galaa oo kuu muuqda, uu wareegaya sida kaa muuqataba. Waxaan riixi doonaa annaga wax lagu magacaabo Jet Audio download. Kan waa computer waay. Haddii marka aad rabto telefon haddaad rabto, Androidan ayaa soo download garaysanaysaa oo telefonkaada isticmaali kartaa. Laakiin telefoonada waxay leeyihiin mid ku dhex dhisan cod, uma baahnid isaga marka, laakiin computerka waan u baahana. Marka computerka sidaan dhahno, waxaan leenahay get basic. Kan waa riixi karnaa, midkanna waa dooran karnaa, laakiin kan waxa waaye plus upgrade clear, kana Jet Audio VS plus y. Marka kanaa click siinaynaa, get basic aan leenahay. Kadib waa download gareysmaya, waa lasoo wadaa. Markuu soo dhamaado kadib waxaad sameyn doontaa insha Allah. Markuu dhamaado open aan dhehaynaa. Kadib markii open la dhaho, tallaabooyinkii ayaan qaadi doonaa, waa rakibaynaa. Weli wuu socdaa oo muusan dhammaanin. Markuu dhammaado intuu soo fuuli doonaa daaqadda, tallaabo tallaabo ayaynu u qaadaynaa. Barnaamijkan waa marka barnaamij loogu talagalay inaad kombyuutarkaada aad maaragtay gudihiisa aad wax kaga duubta. Paltalk-ga wax looga duubi karaa, Facebook wax ka duubi kartaa, wax kastoo cod, YouTube channel wax ka duubi kartaa. Cod aas leedahay ee kombyuutarka ku jira ayaad wax uga soo qaban kartaa. Waana barnaamij aada u qiimo badan runtii oo dadka inay ka faa'iidaystaan la rabo. Download basic wuu socdaa ee waan iska sugaynaa xoogaa yar insha Allah. Kadib markaa sidaas samaysa oo nagu soo daahay. Haddii kalena waxay yeeli kartaa, waxaad kasoo download garaysan kartaa sida uga fudud website-keenna. Waxaad ku qoreysaa halkaas Jet Audio, Jet Audio, kadib kasika somalicomputer.com. Marka estas qalada, estas tir. Audio Somali Computer waa qalad iyadana badanaa markaa wax qalado saasay noqonaysaa. Marka sidaas tiraahdo, macluumaad badan baa kuu soo baxaya. Barashada real Jet Audio inta kasoo baxaysa, ma fahanti? Jet Audio barashadeeda Somali Computer way kasoo baxaysaa. Waxaan yeelanaa degso. Marka website-ka tegayna, intaan kasoo degsanayna. Maxaan rabnaa inaan soo download garaysano. Maadaama kan hadda socdo, waxaan kasoo download garaysan karnaa inta Jet Audio oo raadiyaha wax lagu duubo. Jet Audio raadiyaha wax loogu duubo waa software ah. Marka haddaad click siisa, click haddaa ku dhufata, isagana wuu soo download garaynaa. Labada xaaladood baa yeeli kartaa.
Okay, kaas pageka qaldan. Waxaan yeelaynaa awey waa maqan yaha umalaynaa, rootka maqan. Okay, isagana rootka ma soo helin. Okay, websiteka dib ina uu noqono isagoo ku jira ugu dambeysay. Marka waxaa laga yaabaa in macluumaadkii rootkiisii uu qaldamay. Waxyaalaha qaar meeshaana kasoo download garaysan kartaa. Haddaa fiirina kan, marka inuu kaas aqbalaa laga yaabaa. Okay, kaasa aqbalay. Real Play waay kaas, waa barnaamij wax lagu duubo oo Real One waay kaas, ma u baahnin. Marka kan waa ka u baahnin. Okay, kaas waa kan rootka ka maqan. Marka rootkiisaan fiirin doonaa, cilad farsamo ayaa ku jirta. Barnaamijku wuu noo soo degaya. Marka maadaama haddaa rabtana websitekeena haddaad tagto, isagoo qoraal inta ku jiraa, tallaabo tallaabo aad isticmaali kartaa sida loo isticmaalayo websitekeena, barashadiisii halkan, ma fahante? Barashadiisa, tallaabooyinsa u qaadayso halkana ka wada arkaysaa stepiskiisa. Marka way sahlan yahay, wax saas usii weyn maahin. Qaabkaad ugu shaqaysan lahayd iyadoo af Soomaali ku qoran waad ujeedaa meesha la dhigaayo sawirada, figure, sawirka koowaad, sawirka labaad, waxoo dhan ayaa meesha la dhigay. Marka tallaabo tallaabo ayaad ula soconaysaa, codka meesha laga gaabinayo, meesha laga dheeraynayo, haddaad si fiican u akhriso. Marka haddii aad websitekeena tagto waad helaysaa isagoo PDF filena waa ku jiraa oo meel kasta waad kasoo helaysaa. Marka waa haw dayman la-aane runtii, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay oo faa'iido badan ah. Websiteka haddaan kusii dhex wareegna, waxaa ku jiro macluumaad badan. Free callina aad softwarekiisa fiirin karta, Adobe Reader, Firework A plus hadaa raadinaysa hordhaceeda iyo wax lamidka ah. Casharo badan baa ku jira oo lasoo koobi karin. Marka casharkan waa casharka ugu qiimaha badan oo inaad ka faa'iidaysata la raba Jack Audio. Weli wuu socdaa, sida kuu muuqdo kala bar buu marayaa, wuu nagu soo daahay runtii. Marka waxaan yeelaynaa cajaladdaa hakinaynaa, cajaladdaa hakinaynaa. Kadib markuu dhameeyo ayaan halkii kasii wadi doonaa insha Araxmaan. Marka waxaan yeelaynaa insha Allah halkaasaan kasii wadaynaa downloadki, maadaama soo download garaynay Jack Audio. Faylkii aan soo download garaynay wuxuu galay meeshaas. Si aad la socotaanba wuxuu galayaa laba siyood waa ka fiirin kartaa. Downloadka baan tegaynaa, Jack Audio jad ku qor halkaas, jadaa meelaha ku qoreysaa. Waa kana, waa kana, kaas waay, kaasaa click siinaysaa, okay dheh. Kadib marka programmintiisaan bilaabeynaa. Barnaamijkii Jack Audio waa kana, step by step waa dhammaystireynaa. Marka mashquul uu ku yahay waxaa leedahay sii soco. Haddaad dooneysa luuqadda, marka languageka waa iska bedeli kartaa luuqadda. Annaga hadda Hollandeesa ka dhignay, laakiin adiga waa bedeli kartaa oo sababtoo English aad ka dhigan kartaa haddaa rabto, laakiin annaga Hollandeesa ka dhignay. Waayahay, sii socon leedahay, waa aqbalay. Waxaa la dhigi doonaa rootkaas c program, halkaas la dhigi doona. x86 na waxaa loo jeedaa Windowskaada versionkiisa. Shortcut meelba ku dar. Waayahay, wuu dhamayn doonaa, wuu dhamaystiraya. Kadib markuu dhameeyo muraayadda ayaa lasoo saari doonaa, muraayadda ayaa lasoo saari doonaa. Kadib waxaan fiirinaynaa qaabkiisii loo isticmaala. Kabacdi wuxuu leeyahay ka qaadkaas waa dhamaatay. Marka meelahan oo dhan baa lagu soo dari doonaa. Muraayaddana waa lasoo saarayaa, muraayaddeenana waa lasoo saari doonaa. Waa kana Jack Audio, click sii. Kabacdi markaa siisana wuu soo bixi doonaa insha Allah.
Haddii kale intaa ku qoreysaa Windows 10 haddaa haysato Jet Audio. Markaa saas tiraahdo, waa kana riixaysaa. Marka click sii, kabacdi daaqadana soo baxaysa. Daaqadda markay soo baxda, maxaad sameynaysaa? Wax maa ka badbelaysaa? May, waxba kama bedelaysid. Waxaad leedahay okay. Kadib uu soo daarmayaa recordka yaraa inta soo fadhiisanaya. Marka wuxuu ku weydiinayaa dabcan su-aashan oo ah: hard diskigoo dhan ma ambaarayaa ama folder baan geynayaa waxoo dhan? Maya. Waxaad leedahay okay. Meeshuu dhigi doono searchigu waa My Music iyo My Videos. Okay, kabacdi haddii kale cancel aan leedahay. Waxyaalaha meeshaas yaalla ayuu baaritaan ku sameynaya. Okay, markaa click aa siisay sidaas, macluumaadkiisa dhan halkaan ay wada saaran tahay. Inta waxaa ku qoran show media center, inta waxaa ku qoran my computer, inta waxaa ku qoran computerkayga qari, inta waxaa ku qoran waxi gacmaha portablada qari. Kan qari haddaa tirada waa la qarinayaa, kaas waa la qarinayaa, waxoo dhan wuu qarinaya portableka, ma fahamte? Marka okay, waxaas muhiimadda ma ahan markaa baranaysa. Muhiimadda noogu weyn wuxuu yahay kawan kan record ku yaalla aan u baahannahay. Recorda riixaysaa, cajaladana soo baxaysa. Wax kale uma baahnin. Waa lifahmi sooma? Marka soo gasho raadaas raadi, click sii, ma dhexda soo jiid ama weyney, inta keen. Okay, inta muxuu tilmaamaya? Microphonekaada inta ku dhegan. Inta wuxuu tilmaamaya waktiga failka gelinays. Kasoo qaad waxaad tirahdaa muxaadaro waaye, muxaadaro ya aa ku qoraysa. Marka wax duubaysa, intee la dhigi doonaa muxaadaradaas? Waxaad ka raadin doontaa hadhow meeshas my computer. Markaad tagta kabacdi waxaa la dhigi doonaa my document. Meesha la dhaho my documentiga waa halkan, wa documentigaas ayaa la dhigi doonaa oo PC gaada. Okay, nooca uu noqon doono waa wave ama WAV waxa loo yaqaano. Marka wax duubayso, waxaa laga dhigtaa Windows Media Player oo MP3 ahaan inuu shaqeeyo. Meesha saas ka dhig. Kadib waxaad ku bilaabaysaa hadhow, waxaad dhihi doontaa recording.